Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Cabdisugow, waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Mahaddaas waxaa iska leh farxintii maanta Cabdisugow, faraxdeeda lama koobi karo. Mahaddaa waxaa iska leh Cabdisugow. Reer Cabdisugow, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin 100%. Anoo aad idinku mahadcelinayo, mahaddaa Allah iskale. Mahadda labaad waxaa iskale reer Cabdisugow. Maanta reer Cabdisugow, aniga waxaad ku qiyaastiin inaan nin Cabdisugow ka mid yahay, inaan Cabdisugow deganahay, inuu gurigayga Cabdisugow yahay, inaan ceelka aniga qayb ka leeyahay. Wixii dhimanna Cabdisugow inaan u dhammayn doono, insha Allah. Midda u hore anoo bilaabayo, waxaan ka bilaabayaa shayga u horon qaadayo inaan dabka dansan laga bilaabo. Meesha u hore maamada waaye. Maamadaas iyo reerkaa dabka markii la shido, wiilka iskuulka wuu tegi. Wiilka iskuulkiisa inuu tago waxaa waaye waxay noqoni ciddaas inay wixii loo baahnaa laga qabtay. Iskuullada cilmiga ma dhammaado, hanti way dhammaataa, xoolo wuu dhammaadaa, laakiin cilmiga ma dhammaado. Ninka hadduu cilmi leeyahay, ciddii xoolihii way leedahay, wax ka maqan male. Waxaan ka xumahay maanta ninka macallinka ah oo iskuulka meesha u dambeysay joogo. Ninkaa wuxuu noqon lahaa Cabdisugow ninka iskuulka istaago. Nin walba meeshuu ka dhashay iskuulka markuu joogo, iskuulka wuu furan yahay. Ninkaa maanta hadduu cilmigiisa soo dhammaysto, waxaan filayaa Cabdi Sugow inuu iskuulkiisa idlaaday. Middan hadda laga dhawaajiyo iskuulka, aniga waxaan la hoosgelayaa aniga iyo ninka taagan mheshimiwaga aan isku xisbiga nahay, Faarax Macalim. Hadda markaan ka noqdo, asigana dheertuu ka khudbaynaya, anigana khudbadeyda waa Cabdisugow. Markaan isku tagno, dhalin kamidoo Cabdisugow baan raaci doontaa ama Dhadhaabay igu imaan doontaa. Meeshaa tillaabada u hore inaan ka qaadno yaan isku daynaa, insha Allah. Midda u horeyso, biyo Cabdisugow way qabtaa. Maamada umulaysa ama gabadha umulayso istaalka gaari looga qaada ama shidaal loo waynayo aad bay u xun tahay. Aniga waxaan rajaynayaa gafanaha hadda rajada aan leenahay oo Cawlyahan uu soo gelayo waa Nadiif Jaamac. Nadiif Jaamac hadduu soo galo, ceelkaa asagaa bilaabay, istaalkana asagaa dhammayn, insha Allah. Waxaan idiin sheegayaa, gafanaha hadduu imaado, baahidii Cabdisugo way dhammaatay. Midda labaad, waxaan filayaa cilmi iyo scholarship Mheshimiwa Faarax Macalim saa u rajaynaya inaan isku xisbi nahay, isku wadan nahay. Wax scholarship oo lawaan doono xagga cilmiga, aniga waan kula xisaabtami. Markii Cabdi Sugow iskuulka inta bogayso, dhalin waxaan isku xirannahay odayaal, maamooyin iyo gabdhana waxaan ka qaadan doonaa telefoonadooda. Scholarshipka waddanka markuu soo galo constituencyga, aniga qeybteyda inaan ka qaato oo Cabdi Sugow aan ka hor bilaabo yaan ugu bilaaba, insha Allah. Ceelkan haanta madow saaranna waxaan ku bedeli doonaa, insha Allah, haanti 50,000 qaadaysa oo gabdhaha caagasha garaangarinayaan inay ka bixi doonaan, insha Allah. Taasaan rajaynaynaa. Caagga la garaangarinayo dumarka uma fiicno, gabdhaha uma fiicno. Waxaan rajo weyn qabnaa hadduu gafanaha imaado inaan biyaha guryaha gabdhaha ugu imaan doono, insha Allah. Baahida county repka waxay ku dhammaataa ninka walaalkiisa oo gafanaha markuu haysto gacantiisa wuxuu ku jiro wuu ka soo qaadan karaa. Waxaan idiin sheegayaa, annaga waxaan rajadeyda waxay ku weyn tahay wixii dowladda countiga ay leedahay inay Cabdi Sugo waynaynin. Taasaan idiin ballan qaadaya. Midda u horeyso, wixii xoog oo CDF ta dhankeedana, iskuulaadka ku shaqale, bursary-ga ku shaqale, aniga nafteyda miiska la istaagi MP-ga oo kula xisaabtami inta CDF uu magaalada wardkayga uu leeyahay. Insha Allah, hadduu Ilaah ii qadar inaan soo galo, wardka xisaabtiisa inaysan gafaynin aniga waxaan saaraya cududa weyn, insha Allah. Ninka dhallinyarta ah markii awood la siiyo, awooddaas waxay noqotay reerkii way ku filnaatay. Filnaashada reerkana la ii sheegi, ninka dhallinyarta haddii uu isciilo, wixii uu raba u waayo, waxyaalo badan iyo falal badan oo muhiim ahayn buu ku dhaqaaqi. Taa waxayna tusaysaa inaan ka celin doono. Midda u hor aan bilaabay ani hadda intaan Cabdisugow ka qortay, qoraalkeyga u hore waxaa waaye Cabdisugow aan hadda, insha Allah, haddii Ilaahay buuggaygana uu ku qoran yahay.
Waxaan ka bilaabayaa qaybta caafimaadka oo dispensary-ga iyo maternity-ga. Hadda maxaan mheshimiwa waxaan iskala hadlayne qayb maternity-ga. Waxaa jira maamooyinka qaxootiga la tababare oo umulisooyin eh yaa la keeni karaa. Hataa takhtariinta naga cararaysa looma baahno. Umusha maamooyin takhtariinta ka wanaagsan oo ka sanca fiicana jirtaa. Intaan ka helayna wax walbo inaan kuwa qaybtooda ayagana soo xiriirsano, wixii inta joogo oo ku takhasusay asagana qaybta umusha inaan garab siino, oo hataa haddii aan ola tegi karna meel inaan xoogaa macaawinaad soo siino, sidaa darteed uu intuu wixii loo baahan yahay noogu fududeyn karo, insha Allah. Saasaan gelayna. Midda labaad waxaa waaye qaybta education. Meeshan waxaa laga dhisay laba galaas. Laba galaas oo macallin lahayn waxba ma sheegayo. Ardayga haddii lasoo dhiso, meesha hoose laga soo dhiso, wuxuu noqonayaa inuu iskuulkiisa, dhismada iskuulka lagu sheego waa qaybta ECD-ga in laga soo dhiso. Qaybta ECD-ga nursery-ga la dhahaa. Ilmaha nursery waxbaritaankiisa hadduu hagaago, qaybta korena wuu soconay, insha Allah. Dowladda hadduu soo geliyo labadaa galaas, inta u dhiman ilaa iyo galaas in lagu kordhin karo dadaalkeedaan gelaynaa. Iskuulkaas waan xoojinaynaa. Niman dhalinyar oo reer Cabdisugow ah oo waxaa jira magaalooyinka ka shaqeeyaan, cilmi leh, inta dambena inaan u dhammayna, insha Allah, ayagana garab bay naga helayeen. Midda kale waxaa waaye dhalinta. Waxaa jirta
Continue, Mheshimiwa.
Waxaa jirtaa